Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland ayaa waqtigan ka soconaya magaalada Burco. Faahfaahin iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Maxay tahay sababta ciidanka sirdoonka maamulka Somaliland ee u xiran qaar ka mid a dadka deegaanka? Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah gobolka Awdal oo la xaqiijiyey in mar kale dagaalo ay ka qarxeen. Xaaladda iyo sidoo kale halka hadda ay wax marayaan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Sidaa iyo si lamid ah waxaa wararkayga ku jira ood ku daawan doontaan wargeys laga leeyahay dalka Israel oo xaqiijiyey in dad iyagu la shaqeynaya oo reer Falastiina, isla markaana hadda ay qorsheynayaan in la keeno magaalada Hargeysa si ammaankooda loo xaqiijiyo. Cabsida ka jirta maxay tahay shakhsiyaadka sida gaarka oo reer Falastiin ula shaqeynaya maamulka Israel? Xogaha ugu dambeeya ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isna qorsheynaya inuu ka hortago dibadbaxyada waaweyn ee looga soo horjeedo maamulkaasi ayaan rabnaa, iyo sidoo kale ciidamo horleh oo la qorsheynayo in magaalada Burco loo diro. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay barteeda, kusoo biir oo subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada dega. Wararka ayaa sheegaya in dagaal lagu hoobtay uu ka socdo gobolka Awdal. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo aroortii saakay ka bilowday deegaan lagu magacaabo Biyo Dhaadheer oo hoostaga degmada Garbadar ee gobolka Awdal. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u xoogan oo dhaliyey khasaaro lixaad leh. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda saddex qof ayaa ku dhimatay oo labada dhinaca dagaalka oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha kale ee Ciise ayaa la xaqiijiyey in dagaalka halkaasi uu ku dhex marayo. Wararka ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay kasii dareyso, dagaalkana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa, mana jiro cid ilaa iyo hadda kala dhex gashay. Maamulka Somaliland weli waxa uu qorsheynayaa sidii guud ahaanba xal loogu raadi lahaa dagaalka ee hadda sida tooska uga soconaya gobolka Awdal, iyadoo maamulka Somaliland la sheegay in ciidamo dheeraada uu qorsheynayo halkaasi inuu u diro si guud ahaanba xaaladda goobaha lagu dagaalamay uu dejiyo. Gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal muddooyinkii dambeba waxaa ka socday dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Shalay u dambeysay dagaal ayaa dhacay, sida aad la socoteenba, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Hanjabaad ayay beelaha labada dhinac isku marinayaan, iyadoo midba midka kale uu soo bandhigayo jabhadaha iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee uu doonayo in dagaalka uu kusoo bandhigo. Hadda dagaalka gobolka Awdal sida tooska uga soconaya, gaar ahaan halka lagu magacaabo Biyo Dhaadheer ee hoostaga degmada gab ama ayrahdee Gabradarar, ayaa la xaqiijiyey in khasaare kala duwan uu dhaliyey. Xaaladda goobaha lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid aada u cakiran. Dadka deegaanka awood uma lahan in qadadka teleefanada hadda ay ku xiriiraan, guryahooda xitaa kama soo bixi karaan. Dagaalka ayaa la sheegay in meel xun hadda uu marayo, iyadoo guud ahaanba xiisada ka jirta gobolka Awdal marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Jabhadaha kala duwan ee lasoo bandhigayo, sida muuqaalada aad ku arki kartaanba, ayaa iyagoo muujinaya in guud ahaanba ay diyaar u yihiin in halkaasi ay kasii wadaan dagaalada. Maamulka Somaliland dhowr jeer oo hore ayuu isku dayay in guud ahaanba xal laga gaaro dhibaatooyinka ka jira gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal oo muddooyinkii u dambeeyay dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacayay. Xiisada ayaa kasii dartay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyagu weerare ay ka geysteen degmada Saylac, kaas oo dadka deegaanka iyagu ay xaqiijiyeen in halkaasi xasuuq baan ay ka geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Wuxuu kusoo kordhaa wararka dagaalada ka soconaya gobolada Awdal iyo sidoo kale waan idila wadaagi doonaa. Markaan haddii aanu fiirino magaalada Burco, waxaa la xaqiijiyey in halkaasi maanta uu ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israel. Dibadbaxyada ayaa la sheegay in guud ahaanba ujeedkooda uu yahay sidii guud ahaanba maamulka Israel dadka deegaanka ay uga soo horjeesteen. Sida muuqaalada aad ku arki kartaanba, dadka ayaa gubaya taayaro iyo sidoo kale in guud ahaanba ay diidan yihiin damaca maamulka Israel ee la xiriira aqoonsiga Somaliland. Dadka ayaa diidan guud ahaanba in dhibaatooyin kala duwan loo geysto. Warar hoosaad ayaa sheegaya in ciidamada Muusaadka ee sirdoonka ee maamulka Israel, sidoo kale kuwa Somaliland, durbe ay xabsiyada u taxaabeen dadkii dibadbaxa dhigayay. Haddana xaaladda magaalada waxa ay gashay mid caadi u cakiran. Dadka weli waxay sheegayeen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan maamulka Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee aqoonsiga Maamulka Israel cabsida ugu weyn waxa ay tahay in guud ahaanba Xuutiyiinta dalka Yemen iyagu halkaasi ay ka geystaan duqeymo aada u culus oo haddaba laga sii digayo haddii xaaladu sidaan ay kusii socoto. Maamulka Somaliland weli waxaa looga digayaa in uu joojiyo dhibaatooyinka la xiriira in uu ogolaado dadka reer Falastiin in lasoo dejiyo deegaanada maamulka Somaliland sida Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, oo Somaliland isagu uu rabo inuu ku bedesho arrinta la xiriirta aqoonsiga. Sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay in hadda iyagu ammaanka ay rabaan in si guud ay gacanta ugu dhigaan. Ciidamo ayaa la qorsheynaya in hadda ay gaaraan magaalada Burco lagu xoojinayo ciidamadii horey ugu sugnaa, waana sababta keentay maamulka Somaliland iyagu ay rabaan in awoodda ay xakameeyaan. Culamo ayaa la sheegay in iyagu ay xirxireen maamulka Somaliland weli, laakiin dhinaca maamulka Somaliland wax wara kama aanay soo bixin dibadbaxyada ka dhacay magaalada Burco iyo sidoo kale dadka la sheegay inay xireen oo qaarkood ay ku jireen culamo iyo sidoo kale dhalinyaro dibadbaxyada sameynayay. Magaalada hadda waa ay kala go-an tahay oo waxaa jira cabsi aada u weyn oo la xiriirta in guud ahaanba xaaladdu ay kasii dari karto. Burco iyo sidoo kale meelo kale oo waaweyn oo degmooyinka deegaanada Somaliland ayaa cabsida ugu xoogan waxay tahay in guud ahaanba hadda dagaaladu ay kasii socdaan. Wixii kusoo kordha wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ayaa isla gartay in lasoo musaafuriyo dad iyagu si gaara ula shaqaynayay maamulka Israa'iil. Hadda Israa'iil xabad joojintii Gaza kadib waxay bilowday inay soo doodgurayso dad iyagu si gaara ula shaqaynayay oo kasoo jeeda dhinaca reer Falastiin. Dadkaasi ayaa la qorsheynayaa in maamulka Somaliland wadahadal ay la galeen kadib la keeno magaalada Hargeysa. Sababta ugu weynna waxa ay tahay Israa'iil oo cabsi xoogan ka qabta dadka iyagu sida gaarka ula shaqaynayay ee reer Falastiin in la dilo marba haddii ay ka baxaan magaalooyinka waaweyn, xabad joojintana ay dhaqan gasho. Somaliland ayaa iyadu hadda waxay aqbashay in guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berberaba laga soo dejin karo dadka reer Falastiin ee iyagoo cabsida laga qabo in la dilo marba haddii Israel iyadu ay ka baxdo magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada kale ee gacanta hadda ay ku hayso. Somaliland way aqbashay, inkastoo weli si rasmi aan loo sheegin waqtiga rasmiga la keeni doono, haddana waxaa la xaqiijiyay dadka in cabsi xoogan Israel ay ka qabto in la laayo.
Dhibaatada ka soo socotaa weliba inta ay la sheegayo way ka fara badan tahay. Gobolka Awdal iyo Selel dhibaatada ay ka wadaan reerka Ciise inta way ka badan tahay. Waxa weeyaan midna waxaan leeyahay Gadabuursiga qaarkood kayrada ay la dhacsan yihiin ee ay ilaa iminka qaar baa ku dhex jira. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kulahay, xabad baa halkaa lagaga dhifan nin kasta oo barnaamijka Guban State iska daa inuu u hanqaltaagee, ninka ka hadla xabad halkaa lagaga dhifan. Waayo waxa weeye ninku yidhi maba jir, nin jiritaankaagaba masaxay waxaad u daba gashaay heedhe waa dayuusnimo. Ya taasina waa taa. Jibriil Yonis mid baan lahay oo tolkaya. Waxa weeye Jibriil Yonis balaayo aan Jibriil innaga ahayni Gadabuursi kuma dhex jirto. Maalin alla maalinta dhadhanka iyo dheefta la qaybsanaya laandheeraa tihiin. Ya maalin alla maalinta la dhimanayana eedhe waad dhuumanaysaanoo dhooba ma dhaafaysaan. Marka arrintaasi waxa weeye tolkayow, haddaad bedeli haddii aynan sanadkanna laysku dhuuman maayo waagaa dharaar noqon. Waxa weeye ninkii dhintuubaa laandheero noqon ee dhulkiisa ku dhinta, ninka kaloo dhanina heedhe daydu lacabi dumarka. Wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya. Waxa weeye kii hore ee dhibtaa maanta ka taagan xeebta kii bixiyey ee qaxootiga dhigago ka soo raray wuu iska joogaa, cidi kulama xisaabtamin. Ya ilaa iminkana karaama loo hayaa. Waar waxa weeye caalamku wuu xisaabtama, dadku way xisaabtamaan. Waxa weeye nin kastaba kii faa'iide keenana faa'iidadiisa lagu tixgeliyaa, kii kale ee dhib keenana dhibtiisa lagula xisaabtamaa. Cidi kamu hadle, halkaasuu iska jooga. Kuwii dhegago qandaraaska ku qaatay ilaa iminkaa loo diraa in iyagii halkay joogeen, Ciise halkuu jooga loo diraa, la idhaa ordo nabadgelyada kala soo hadla. Isagaaba igu soo gureen, siduu ugala hadli. Waxa weeye tolkiin maanta inta aagga hore ku jirta waanu hambalyaynaynaa. Ya kawdhi inta markaa dheefta la qaybsanaya laandheeraha een anagu kow ka ahay haddaan Jibriil Yonisahay, ya waxaan leeyahay aagga ha la galo, ha la dhinto, ninkii dhintuma laandheero noqonaye. Waxaana weeye dhibtaa hore ee taa lagu bixiyey ee ay maanta Gadabursi la tacaalayaanna Jibriil Yonis baa sababteeda lahaa. Ya taa imika ee Guban Statena heedhe ka 365 digrii wareegaya heedhe ee doonaya inuu haddana mar labaad dadka dhibaato kale usii horseedana waa Jibriil Yonis. Waar balaayo dhan barkhadba maynaan ka shaqayn. Waar waa inaga mar anaa laandheero ahee inta ugu badan ha la ii dhiibo innagale markaan la qaybsanayabe, marka la dhimanayana anaa laandheero hortinimana nidhaano. Taasina waa taa. Ta u dambaysa waxaan leeyahay inamo xubno baarlamaanka ahoo halkan jooga oo muddooyinkan dambe miidiyaha ku mashquulsan oo ka hadla saami qaybsi iyo Beesha dhaxaa waxna duudsiday iyo war waxa weye oodu sida u kala sarreysaa loo guraa. Ya waxa weeye wuxuu yidhi gabaygii gaariyey ku jirtay: "Dumbuqayga hays kale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waan dhug daran," u yidhi. Waxa weeye yoolku marka dhinac ay tolku u jeestaan eedhe aad daadka kusoo faruraysaan iniga oo aan ilaa iminka aanu ma fahmin ujeeddada ka dambaysa ya in laga hadlo mawduucan markaa meesha oolin. Albaabka daaradoo furanka gudahaan xidhanayay waxba kaga anfici maysa dee duug oo daaraddiiba kuu furan tahay taadoodaana waa taasoo waxa weeye ta hawsha kolba taalla un in laga hadlo oo loo jihaysto ayaa muhiima. Laakiinse haddii hal la dhegaysti iyo eedhe iyo barnaamij kale oo dadka bulshada dhexdeeda sidii marka kolba kaadh.